Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan ku eegi doonaa 8 faytamiin iyo macdano oo ugu waxtar badan, kuwa oo ka qayb qaato soo saarista maadada collagen-ka. Collagen-ku waa borotiin muhiim ah oo laga helo maqaarka, timaha, cidiyaha iyo kala-goysyada. Waxa uu ka caawiyaa in maqaarka uu ahaado mid adag, isla markaana gabow aan laga dareemin, lafaha iyo kala-goysyaduna ay noqdaan kuwo xooggan oo caafimaad qab ah. Marka aynu gabowno, wax soo saarka collagen-ka si dabiici ayuu u yaraadaa. Tani waxay horseedi kartaa calaamadaha gabowga sida laalaabka wejiga, maqaarka oo noqda mid markaasi nuglaada, iyo xanuunyo amaba xanuuno tiro badan oo soo baxo, gaar ahaan kala-goysyada iyo lugaha qeybaha kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, marka aad faytamiinadan iyo macdanadan gaar ahaan cuntadaada aad la qaadato, waxay taageeri kartaa wax soo saarka collagen-ka, taasi oo kaa caawinaysa inaad ilaaliso caafimaadkaaga muuqaal ahaan iyo maqaar ahaanba. Halkan ayaan ku eegi doonaa 8 faytamiin iyo macdano oo ugu muhiimsan, kaalin muglana ka qayb qaato samaysanka ama soo saarista collagen-ka. Midda koobaad waa vitamin A. Vitamin A oo sidoo kale loo yaqaano retinol waxa uu muhiim u yahay aragga, difaaca jirka, taranka, unugyada kala duwan kordhintooda. Waxa kale oo uu taageeraa wax soo saarka collagen-ka isagoo xoojiya unugyada isku xidhka jirka. Haddaba cuntooyinka laga helo vitamin A waxaa ka mid ah beerka ariga, saliidda beerka kalluunka, caanaha fadhiya ee yogurtka loo yaqaano, huruudda, ukunta, kulanka, gaar ahaana kalluunka aan yiraahde ee dufan kale ee salmon, tuna iyo noocyada kala duwan ee kalluunada laga helo ama caanka ku ah nafaqooyinkan tirada badan. Dhinaca dhirta markaan eegnana, caleenta cagaaran, karootada, spinachka, baradhada, bocorka iyo sidoo kale cambaha, babayga, qaraha iyo qudaar kale oo kala duwan. Ogow, vitamin A oo si xad dhaaf aad u qaadato waxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumo. Waa in si dheelitiran loo qaataa, lagana tala qaataa dhakhtar haddii loo baahan yahay in la kordhiyo maadada vitamin A-ga. Tan labaad waxaa laga helaa collagen-ka vitamin B. Vitamin B-gu waa koox biyo ku milmanta oo jirku u baahan yahay si uu u shaqeeyo, laakiin waxa islamarkaana aan soo saari karin. Waxay muhiim u tahay tamarta, shaqada neerfaha iyo sidoo kale soo saarista collagen-ka. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah B1, B2, B3, B5, B6, B7 iyo B9. Haddaba cuntooyinka caanka ku ah vitamin B waxaa ka mid ah raashinka oo dhan, digirta, lowska, cuntooyinka la xoojiyey ee fortifiedka loo yaqaano, caanaha, sidoo kale ukunta, caleenta cagaaran, hilibka digaaga, kalluunka, mooska, baradhada iyo liinta, gaar ahaan liin bambeelmada. Sidoo kale vitamin D waxa uu muhiim u yahay lafaha, difaaca jirka iyo heerka calciumka. Waxa kale oo uu si toos ah u saameeya wax soo saarka collagen-ka. Waxa uu caawiyaa sameynta lafo adag oo caafimaad leh iyo yareynta bararka, taasi oo ilaalisa collagen-ka inuu hoos u dhaco. Cuntooyinka laga helo vitamin D-ga waxaan ognahay in caan amaba inta badan lagu yaqaano qoraxda ama cadceedda oo la qaato. Waxa ay ka qayb qaadataa in heerka vitamin D-da jirka u baahan yahay in uu kobco. Sidoo kale kalluunka dufanta leh ee salmonka, caanaha inta badan ee loo yaqaano caanaha markaasi yogurtka, huruudda, ukunta iyo sidoo kale badarka lagu daray fitaminada kala duwan, gaar ahaan vitamin D-ga oo laga helo. Sidoo kale waxaa la qaadan karaa supplementiga vitamin D-ga. Dhinaca vitamin C haddii aynu eegno, waa antioxidant xoogan oo laga helo maadadan. Waxa ay caan ku tahay collagen-ka, waxaana markaasi si toos ah ay ugu lug leedahay samaysanka collagen-ka. Waxay ka caawisaa isku xidhka amino acidka u baahan yahay in collagen-ku uu samaysmo. Waxa kale oo uu ka difaacaa collagen-ku dhaawaca uu sababo oxygen xumo. Cuntooyinka ugu badan ee laga helo waa liinta, liin bambeelmada, qudaarta leh midabka ee kala duwan, liin dhanaanta, orange-ka, strawberry-ga, kiwiga, guava oo loo yaqaano saytuunka, babayga, cambaha, basbaaska, broccoliga oo ah markaasi waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu ay isticmaasho, iyo yaanyada. Waa dhammaanba khudradda caanka ah ee la helo. Sidoo kale waxaa laga helaa vitamin E. Vitamin E waa antioxidant kale oo difaaca islamarkaana jirka ka saara sunta. Collagenka wuxuu ka ilaaliyaa waxyeelada. Waxa kale oo ka qayb qaataa bogsashada nabrada, taasi oo markaasi muhiim u ah inuu samaysmado collagenka. Cuntooyinka caanka ku ah waa lowska noocyadiisa kala duwan, almondka. Sidoo kale waxaa laga helaa sunflower seed, waxaa laga helaa chia, flaxseed, Dhammaanba waa laga helaa noocyada kala gedsan ee miraha dabiiciga, saliidaha dhirta, gaar ahaana saliid saytuunka, saliidda sunflowerga, spinachka waa laga helaa, iyo sidoo kale broccoliga iyo afakaadhaha. Dhanka kalena waxaa ka mid ah vitamin K. Waxa uu caan ku yahay xinjirta dhiigga iyo caafimaadka lafaha, balse daraasaadyo cusub ayaa muujinaya in sidoo kale uu taageero inuu kor u kaco heerka collagenka jirka u baahan yahay. Waxaa laga helaa spinachka, broccoliga, noocyada kala gedsan, cabbageka, digirta iyo saliidaha qaar oo laga helo. Ogow, dadka isticmaala dawooyinka dhiigga khafiifiyaha waa in ay la tashadaan dhakhtar ka hor inta aanay kordhin maadada vitamin K-ga. Waxaa laga helaa macdanta copper loo yaqaano. Haddaba waa macdan raadraaca oo muhiim u ah soo saarista collagenka, islamarkaana u shaqeysa antioxidant si ay uga ilaaliso dhaawaca. Cuntooyinka caanka ku ah beerka iyo xubnaha kale, qolofleyda badda ee oyster iyo lobster loo yaqaano, lowska, digirta iyo sidoo kale lentilska, nooc ka mid ah digirta oo Soomaalidu ay isticmaasho, misirada kala gedsan, shukulaatada madow ama dark chocolates, iyo sidoo kale badarka noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee laga helo maadooyinkan, gaar ahaan zinc ayaa ka mid ah. Zinc waxa uu muhiim u yahay bogsashada nabarada iyo soo saarista collagenka. Haddii uu jirka uu yaraa ku yaraado zinc, collagenka waa uu daciifaa, bogsashadana hoos ayay u dhacdaa ama dib ayay u dhacdaa. Cuntooyinka laga helana qeybaha hore ayaynu ku sheegaynaa. Sida aanu soo sheegnay, hilibka cas ee red meatka ayaa ka mid ah, hilibka digaaga ayaa ka mid ah, lowska ayaa ka mid ah, digirta ayaa ka mid ah, caanaha ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale qolofleyda ee badda, oyster iyo waxyaabaha kala duwan dhammaanba waa laga helaa. Haddaba fitamiinadan iyo macdanadan waa lafdhabarka soo saarista collagenka, balse waxa ugu muhiimsan waa cunto dheelitiran iyo nolol caafimaad leh, cabitaano kugu filan, hurdo fiican, jimicsi joogto ah, ka fogaanshaha sigaarka iyo khamriga. Sidoo kale waa muhiim u ah ilaalinta collagenka iyo caafimaadka guud. Si aad markaasi talo gaar ah uga hesho xaaladaada caafimaad, waxaa laga maarmaan ah had iyo jeer in aad la tashato dhakhtarkaaga ama nafaqeeyaha gaarka ku ah, si aad u ogaato bal heerarka macdanta jirkaaga ku jirto halka ay marayaan iyo waxyaabaha aad u baahantahay inaad kor u qaaddo. Waxaynu ognahay in collagenka oo ah maadada jirka quruxdeeda ilaalisa, waxaa xoojin kara maadada sonkorta oo la joojiya in la badsado cunooyinkan madow ee loo yaqaano whole greenska, iyo sidoo kale xubuubta dhammaystiran sida baastada madow, bariiska iyo sidoo kale rootiga iyo cornflakeska. Waxa ay markaasi ka ilaashadaan jirka beeldareenta collagenka si maqaarkaaga u noqdo mid haysto iyo islamarkaana qurux badan. Biidnillahi kariim, waxaa xadidan sonkorta kala duwan, waxaana muhiim ah qofka in uu qaato waxyaabahan kala duwan ee aynu soo sheegnay oo jirka ka caawiyo. Haddaba dhinaca timaha ayaa ka mid ah. Timaha bini'aadamka waxay ka kooban yihiin borotiino la yiraahdo keratin, taasi oo sidoo kale qaabilsan koriinka cidiyaha iyo maqaarka. Tani waxa ay sidoo kale markaasi ka mid tahay qeybta u xilsaaran kalarka, qeybta difaaca iyo sidoo kale qeybta hoose ee qaabilsan tamarta ay u baahan yihiin lafaha timaha. Dhammaan waxaa naga go'an timaha in si dabiici ah maalin kasta marka aan shalaynayno ama nafaqeynayno ilaa iyo inta ay markaasi cusub yihiin in ay noga soo baxaan isla inta naga go'day. Si kastaba haatee, haddii timaha naga go'ay ay ka badan yihiin kuwa ay noo soo baxayo, marka waxaa dhici karta in qofka uu timo la'aan noqdo ama timuhu ay jilcaan. Arrimo dhowra ayaana ka qayb qaataa waxyaabaha aynu soo sheegnay, fitamiinadan iyo cuntooyinka leh maadooyinka kala duwan. Maadada E-ga, biotinka, waa fitamiin muhiim u ah oo ku milma biyaha. Qofka ay ku yartahay maadada biotinka, waxaa dhacda in qofka timihiisu ay daataan isla markaana ay jilcaan. Cuntooyinka hodanka ku ah biotinka waxaa ka mid ah haruurka, beerka, ukunta iyo noocyada markaasi burka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena. Fadlan like garee, la wadaag asxaabtaada, channelkan meel fog inoo gaarsiiyo.